Siro fara badan oo caalamka ah oo isagii hore naasnuujin uu ku qabay, wixii oo dhan waxaa soo gebagabeeyey qawaaniinta European Union. Waxaanay ogoleyn ama waxaanay ogeyn ama waxaanay wada ogolaan cid gaara oo yeeli karaysa ma uusan jirin. Ingiriiska faraha uu ka soo xidhmay, toos wuxuu hoos yimaaday waddanka Jarmalka iyo hogaamintiisii iyo dhaqaalihiisii. Maadaama uu muuqana waayey awooddiisii iyo sumcaddiisiina uu arkay inuu luminayo, Ingiriisku waxa uu qaatay Brexit. Okay, inagada taas waa wax fog. Marka waxa ay dulucdan usoo noqonaya, dulucda ugu muhiimkan baa usoo noqonaya.
Waay, ku soo noqon.
Ingiriisku Khaatumo ma diidana, laakiin Somalilandta laftigeeda sacab tumaysa. Ingiriisku danaha uu rabo ma oga, laakiin dareenka ugu weyn ee jira waxa weeyaan Ingiriisku waxa uu rabaa Soomaaliya oo isku dhan oo isagu uu tuubo keliya ku jaqo. Ingiriisku waxa uu doonayaa Soomaali, maadaama uu furay wadahadallo Somaliland iyo Soomaaliya ah, in haddana Somaliland ay bari ka go'do oo ay Soomaaliyadiina gacantu ku hayaa. Xasan Sheekh waxba kama bedeli karayo, Soomaaliyadiina gacantu ku haya. Marka mabaadi'da uu leeyahay bay ka hor imaanaysaa Khaatumo intaan faa'iidaba la gaadhin.
Marka waxaad leedahay ma rabo inay Khaatumo ka godo Somaliland?
Khaatumo Ma raba isagu, wuxuu rabaa wax Somaliland oo isku duuban oo Khaatumadooda ku jirto iyo Xamar inuu isdul fadhiisiyo isagu doonaya. Marka waxay Khaatuma jebinaysaa mabaadi'da uu isagu ruleska isagu uu ku hogaansanayo oo uu rabo inuu Soomaaliya isku hoos keeno, uu ku hor noolaado, ayay Khaatuma ka hor imanaysaa. That's why mana necba mana diidana, laakiin Khaatuma Soomaalinimay rabtaa, soo ma aha? Ila isagaaba u socday e Somalilanteedii wuu ku haynaya uguna madax buuxinayaa. Somaliland oo isku dhan oo Khaatuma ku jirtana hadhowta meel buu geysanayaa. Waa mabda'a ugu weyn oo Ingiriisku leeyahay, laakiin Khaatuma rabta oo iyada ayaa waxay kileer garaysay siyaasadeeda iyo mabaadi'deeda inaanay kala go'in rabin.
Aad iyo aad iyo
Maadaama aanay kala go'in rabin, Ingiriisku hoostuu ka xariiqaya, isaga oo taariikh ahaan og dadkii Ingiriis laisku oran jiray British Protectorate laisku oran jiray, isagoo isku og, wuxuu doonayaa maadaamay Soomaaliya rabaan adna aad u wado Somalilandta kale yaysan ku diidin ee aan Khaatuma ku jirin, iyagana waxaad ku qancisaa inaad Khaatimo u soo qabato hadhowna iyaga oo Khaatimo ay ku jirto inuu hoggaan sudho oo uu meeshuu geysanaya geysto. Isfahan misunderstand baa jira, laakiin Khaatimo say doonaysu wuxuu wadaa. Khaatimo say wuxu doonaysay beeshan dhexe ee had yeerta isku qancinaysa in Khaatimo un loo keenay, hadhowta iyagana ooyintooda u dambaysaa. Mabaadi'da Ingiriisku jabisteeda hadhowtay u dambaysaa. Marka waa aniga fikirkayga, wayna dhici kartaa inaan khaldanahay.
Waa
Okay, su'aal baan inankaa Mawlidow su'aal ma weydiiyaa, walaalo?
waay Waay, weydii, weydii, laakiin horta waxaan horta yeerkaada mahad celiya yeerkaadi.
Eeg,
Horta Caabi waxaan ku mahad celinaynaa, waa kusoo dhaweynaynaa. Nin siyaasi ah tahay oo runtii wax badan baa ku bilaaban ood fahamsan tahay. Waa sii daa, su-aasha weydii. Waana ku raacsanay raygaa uu sheegay ninkaasi.
Eeg, wuxuu yidhi British Protectorate.
Sida
Horta kelmadda protectorate waa maxmiya, maxmiya weeyaan. Af Carabi, af Soomaali ma garanayo wax lagu yidhaahdo. Iminka Maraykanku waa British Protectorate of United Kingdom.
Waay, su-aasha su-aasha gal, su-aashu maxay tahay?
Canada Su-aashaydii waxa weeyaan, Ingiriisku xuduudihii uu adduunka u jeexay wax ma ka bedelayaa mise qawaaniintiisu ma u ogoshahay? Baarlamanka Ingiriisku ma ogol yihiin xuduudihii ay jeexeen, ay caalamka u jeexeen, inay wax ka bedelaan ee la odhan jiray BBK 2 alif 2 alif 25? Wax ma ka bedeli karaa markaa qawaaniinta maanta ra-iisul wasaarahan dalka Ingiriiska haystaa 2 alif 2 alif 25 wax ma ka bedeli karaa ee la yidhaahdo BBK?
Mawlid, waa mahadsantahay. Su-aasha waa uu barnaamijku ka dhex jawaabay baan filayaa, malaad maad fahmin baan filayaa.
Eeg, hal mar baan Mawlida raalli lahaa.
Waay, sida.
Ninkan kalena Mawlid baa la yidhahdaa, ina gaadhaye. Mawlid adigana waan ku salaamaya.
Ninkan dhigaa magaca Mawlid anaa iskale, anaa iskale. Ah, saa u
Okay, adigaa leh oo adigana caawa kula joogna, adigaan ku siiyo. Okay, ina gaadhayo Mawlidka halkaa inaga dhig.
Ninkan dhigaa magacyo badan buu leeyahay, anaa badan anaa Mawlid la yidhaha, sax.
Ina gaadhayo in adeer waan ku salaamayaa marka koowaad.
Mawlidka ugu talasulay.
Marka labaadna waxaan ku leeyahay hayo wuu jebinayaa. Waayo wuxuu u jebinayaa mabaadi'diisa. Adduunyada ma xukunto interestiga siyaasadda geopoliticalkan adduunka jira, interestiga xukuma.
Political interest.
Interestiga Interestiga uu leeyahay haddii loo uu arko in uu wuxuu jebiyo faa'iido Ingiriiska u noqonayso, wuu jebinayaa.
Adeeg.
Laakiin mar walba waxaanu jebinaynin waxaan dani ugu jirin. Waa inaad taa aad ogaataa.
Haddaan interest ku jirin ma jabinayo. Hadday interest ku jirto, adduunyadu interest weeye. Siyaasaddu saaxiib ma aha, walaal ma aha, wada dhalasho ma aha, diin ma aha. Adduunyada siyaasaddu waa interest. Haddii uu interestigiisa u arka inay ku jirto inuu ka tallaabo xuduud, inuu jabiyo British protectorate systems ah, boqortooyadii iyo wixii hoos joogay boqortooyada xuduudihii ay dhigeen inuu jabiyo, haddii ay tahay Mr Charles heshiiskiisii uu u arkay interest inay ku jirto Ingiriiska ugu jirto oo faa'iidana ka soo gelaysa, hay wuu jebinaya. It's clear. Adduunyaduna saasay u shaqaysaa, danay u shaqaysaa, uma shaqayso waxaa lama taaban kara, cidna uma shaqayso. Waad mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Way, haddaba heshiiskaa Charles uu galay waa waxa weeye horta siyaasaddu saa la sheegay political interest waa danay weyn. Wadan walba dantiisa meeshuu ka dhaxa
Mawlida waan kaa dhex galay, wayba dhacday. One minute aan ku darsado.
Way sida.
Waxay ka dhacday waddanka la yidhaahdo Suudaan bay ka dhacday, ma garatay, oo xuduuddii lagu jebiyey oo interestkiisu ka arkay shidaal Suudaan iyo South Suudaan
Ka horreeyey markuu soo galay.
Waruukeeda horta Morris
ayay ka dhacday. Waad mahadsantihiin, intaas rabaa inaan kugu daro.
Way, waa mahadsantahay. Way, maadaan ku siin doonaa horta dooda horta caawa aan meesha ku haynaa waxa weeye Ingiriisku miyuu diidan yahay Khaatumo? Qodobkaas su-aashaas si wanaagsan baa looga jawaabay, markaa ku noqon mayno. Haddaba Somaliland dantan uu ka leeyahay waa maxay? Iyadana isweydiinay. Ingiriisku Somaliland dan buu ka leeyahay, dantuu ka leeyahay maxay tahay? Danta dan intee leeg weeyaan? Taa lafteeda bal aynu yaro duustaagno horta. Bal Caabi aan siiyo danaa uu
War Caabi maaha inaad ilaa anta macaabi baad ku celcelinaysaa, maxaa qaldan?
Inaad yaro kale dee siyaasadda laga hadlayaa siyaasadda.
Siyaasaddan anaguba ku jirnaa inaad siyaasiyiin baane, maxaa qaldan?
Jaamacad meed uga soo baxday siyaasadda?
War waanu ka soo baxnay Mawlido, adboon ku garanaa, jaamacadna kamaad soo bixina Mawlido, waa inagiis naqaanee.
Inaad anigu jaamacad waan ka soo baxay, xaqirin xaqiraadda jooji.
Allah Allah, Mawlid.
Goormaa is naqaan?
Inaad anagii darooriyo meel walba kugu soo naqaanay, maxaad ka hadlaysaa?
Inaad anigu jaamacad uga baxo waa la garanaya, been ma sheego wallahi, ma garatay? Marka ka hadal dooda sida.
Waxaan ku weydiiyey Mawlidow, horta dee dooda inaadeer tuubaraaca ka reeba, nimankan tuubaraaca ku jira horta ka reeba inaadeer kowdhe oo inaadeer reero ayaa loo tuubaraacin.
Inaad tumbaraacani waxaad ka hadlaysaa waxay afkan aad ku hadlaysaa afkii dibjirinta weeyaan.
Inaadeer ha igu odhan dibjirad, inaadeertaaba honaa Garxajiso.
Waree dhaha, yaa Ilaah yaqaana tumbaraac iyo waxaan ka hadlay waxay.
Iska tuur waxaa dib jirkaas maran.
Waree dhaha, meesha dad aqoon-yahanaa jooga, hablaha horta ma soo qabanayna, habluhu raalaha naga aadaan. Siyaasadda raggii joogay jaamacada dhigayaa joogay. Markaa siyaasadda dad garanaya isku soo dhex turta maaha qolkani qolkii dadka laga soo qaban jiray ama calafdoonkii raggii dumarkii la isu rahan jiray maaha. Waayi war ma joogtaa Cabdigahirow? Waayahay.
Inaad waan jooga, haa.
Caabi, danta Somaliland uu ka leeyahay Ingiriisku waa mid intee leeg? Imagination.
Inadeerow, Soomaaliya
Siisid horta dee.
Inaanu yarkaadi horta ninkaas aqoon-yahanka.
Soomaaliya iyo Somaliland 2 milyan oo jeer interestiga uu Somaliland ka leeyahay waxaa ka badan, 2 milyan oo jeer waxaa ka badan siyaas interestiga uu Soomaaliya ka leeyahay.
Waa gartay.
Dadkeenu marka ay qaarkood hadlayaan waxa ay ku odhanayaan Somaliland baa ka muhiimsan.
Interest Soomaaliya ma arka, maxaa bal ka mida, bal taabo halkaa, define garee, maxaa danahaas muxuu yahay markaa?
Soomaaliya shidaalka aynu leenahay way leedahay haddaana inaga badnayn 100 jeer. Waa kow.
Laakiin Ingiriis baa ku Talyaani baa gumaystay.
Waa kuusoo wadaa Dhegeyso, waa kuusoo wadaa, dhegeyso.
Haye.
Develop systemska oo beeraha ah way leedahay oo webiyaa iyaga mara, inagu qaraxaasaynu dul fadhinaa.
Waa kaasoo qodob, waa gartay.
Adduunka maadada laysku haysta ee uraniumka, Africa dhulka ugu badan ee uranium ay taalla Soomaaliya ku taallaa.
Waa dhamee, inkastoo qodobkaan kugu diidanay sida haye.
Ilaa imika uranium ta la cabiray, adduunyadu statistics bay isticmaashaa. Ilaa imika dhul fara badan oo shidaal lagu sheegay baa marka la baadhay wax laga waayay, laakiin ilaa imika qariirada cad ee statistics ah ee Afrikadana dhanaad arkaysa uranium taalla, uraniumta Soomaaliya ayaa waxaa la caddaynayaa inay number one tahay. Gaalkacyo laga bilaabo ilaa magaalada Muqdisho dusheeda waa wada uranium. Ruushku waxa uu ka sameeyey warshadii hubka Mahaday baa la odhan jiray agteeda ee wuu calafsan waaye oo heshiis ahaantiiba ayuu calaf u gaari kari waaye. Laakiin Somaliland waxa ay leedahay iyaduna istaraatiijiyad aada u ballaadhan oo ah Isu socodka dhaqaalaha adduunka inay Indiya iyo Badda Cas isku kulmiso oo ay tahay istaraatiijiyadda laga ilaalin karayo. Soomaaliya Hindiya wada leedahay, laakiin Soomaaliya waxa ay Somaliland waxay cirifka ku haysaa Hindiya iyadoo baddii casaydna ah. Marka waa meesha ugu dhow ee dhaqaalaha adduunka uu maro, meesha ugu dhow ee laga ilaalin karaya ayaa waxaa lagu tilmaamaa inay Somaliland tahay. Baabulmandab gudaha uu ku jiraa, ninka gudaha sacbadiisa uu ku jiro waxba faa'iidu ku qabaa isagu, wixii dhaqaale iyo wixii canshuur iyo wixii marinkaa maraya waxbuu ka helaa. Laakiin marka ay noqoto in la ilaaliyo istaraatiijiyadda caalamka ee dhaqaalaha marinkaa maraya, meesha ugu istaraatiijisan ee laga ilaalin karayo marinkaasi waa Ceerigaabo dusheeda, buurta Rabshiga, oo iyada oo la raacayo Hindiya wixii ka soo gelaya ama Hindiya wixii u gelayana in halkaa lagala socon karayo, wixii Badda Cas ku dhex jirana in halkaa laga ilaalin karayo. Istaraatiijiyadda koowaad ee Somaliland inta badan loogu soo xaabto waxa weeye istaraatiijiyaddaasa waxay ka weyn tahay dhaqaalaha dul yaalla dhulkeeda, waxaa ka weyn istaraatiijiyaddaasoo caalamku leeyahay, waana ta keliya ee lagu dhowro oo la yidhaahdo yaan la gelin khalkhal la gelin inta badan. Laakiin dadku sida kale shidaal baa ku jira, waxaana ku jira 100 jeer waxaa ka muhiimsan marinkaasaa ka muhiimsan waxa dhulka oo dhan iyo inaga ku nool, marinkaasaa inaga muhiimsan. Siyaasad ahaan taasaa aad iyo aad loogu ilaaliyaa. Laakiin Ingiriisku wuxuu wadaa inuu isku xidho koonfurna dhuuqo, tanna marinkeeda uu la yeesho, laakiin mabaadi uu isugu keeno oo siyaasiyana ayuu raadinaya.
Way caabi, aad baa
Fikir ahaan waan khaldami karaya.
Way aad ba mahadsan tahay Caabi, qodobo badan oo muhiima ayuu hoosta ka xariiqay. Waxaan siin doonaa bal profeseerka, ma la qabtaa? Horta hal qodob anigu lama qabo oo qodobka horta Soomaaliya webi way leedahay, waa run, laba webi bay leedahay, Jubba iyo Shabeelle leedahay. Laakiin arrinta qodobka shidaal baa ku jira ma cadda ilaa hadda statisticska ama magarata xisaayaadka la sameeyey meelaha Soomaaliya oo shidaal ku jira.
Maya, wuxuu
Laakiin waqooyiga dhammaantii haddaan isku darno shidaal rich bay ku yihiin xagga dhagaxa uraniumka iyo magaranaysaa charcoalka iyo waxyaabahaas oo dhan, dhagxaantaas oo dhan, silsiladan Golis la dhahdo. Markaan iminka geographiga dhiganaynay, African geography ama Somaliland geographyga, waxay rich ku yihiin ma garanaysaa mineralska sida rockska, sedimentary rock, metamorphic rock iyo igneous rock iyo macdanaha dheemanta aadka u badan. Marka bal professorkan dul istaagaynaa, inkastoo geologist aanan ahayn sida
waa ku salaamaya, waa ku salaamaya
professor.
Intaan ku darayo
adeer.
Waan kaa qaaday, soo dhow professor. Kolley professor baa taman filaya magacaada magaca sideeto kolley sida haye.
Salaadii maqrib ay dul taagan, laakiin nin odayaa tahay oo TikTok waxaa tahay ninka keliya aan dhegeysto oo markaad soo geshid baan jeclaa inaan soo galo oo ku dhegeysto.
Waa mahadsan. Waaye noo soo koob barnaamijka.
Nin aqoon-yahanaa tahay.
Waa mahadsantahay, waa kaa.
May, maqrib baaba ihayo, waa idinka tegayaa. Mar horaa raba inaan soo galo, xoogaa dad baan la sheekaysanayay, laakiin waxaan rabay inaan su'aal idin weydiiyo aan idhaahdo uranium baa ku jira Soomaaliya. Anigu maanta.